Kismaayuu ku duulay oo maaragtay intaasoo kun oo ciidana u diray oo askar Soomaaliyeed isku laayay. Geediu hadda ciidan u dumaya oo in ka soo goostay. SSC buu tegey oo muxuu ahaay maamulkeedu yidhi kusoo xidhma, muxuu ahaay kaalaya. Saddex maamul goboleed oo sharciyadii ka dhacday buu yidhi xisbigaynu wada gelaynaa, Muqdisho ila jooga. Cidda la khasbi doonaa waa cidda maaragtay indhuhu ka xidhan yihiin, baa indhaha loo furi doonaa, lasoo fadhiisin doonaa, la odhan doonaa maaragtay lama huraan waa caws jilaal ee usoo noqda sharciyadda, waad ku khasbantihiin. Cidda la toli doonaa waxaa weeyaan Puntland in badan bay sheegto, waxay tihi meel fagaara oo wada joogo Soomaaliyay aan ku garnaqsanne, war ciddii gardaran haddaan noo gardarana hanala qabto, waa qabsoomaynaa oo qor dhiibanayna. War haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo, ha la yidhahdo war nimankani xaq bay ku taagan yihiinoo dastuurkii ha loo soo noqdo, wada shaqayntii ha loo soo noqdo, wax wadaagii ha loo soo noqdo, khayraadka qaybsigiisa ha loo soo noqdo. In badan bay lahayd. Marka annaga waxa weeyaan cidinama khasbayso, annagaa ugu baaqaynay dadka dowladnimadii ha loo soo noqdo iyo wada shaqayntii iyo nidaamkii federalismka. Xasan oo federalismka ka cararaya wuxuu doonayaa gobol walba inuu gaar ugu soo xidhmo magaalada Muqdisho. Kismaayuu ku duulay oo maaragtay intaasoo kun oo ciidana u diray oo askar Soomaaliyeed isku laayay. Geediu hadda ciidan u dumaya oo in ka soo goostay. SSC buu tegey oo muxuu ahaay maamulkeedu yidhi kusoo xidhma, muxuu ahaay kaalaya. Saddex maamul goboleed oo sharciyadii ka dhacday buu yidhi xisbigaynu wada gelaynaa, Muqdisho ila jooga. Cidda la khasbi doonaa waa cidda maaragtay indhuhu ka xidhan yihiin, baa indhaha loo furi doonaa, lasoo fadhiisin doonaa, la odhan doonaa maaragtay lama huraan waa caws jilaal ee usoo noqda sharciyadda, waad ku khasbantihiin. Xasan intii uu joogay waxyaabaha maxaa usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Boob baa soo kordhay, qabyaalad baa soo kordhay, xaraaj hantidii qaranka uu lahaa oo ilaa jardiinooyinkii, xeryihii ciidamada, warshadihii, iskuulladii, airportkii baa gurya soo galeen sidii dhulkii dowladda loo xaraashanayay. Magaaladii Muqdisho hareeraha Al-Shabaab ka fadhiyaan. Yacni meel bad qabtaa ma jirto, meeshii aad taabataaba waa dilaacaysa. Annagu diyaar baanu mar walba u ahayn Soomaali inay wada fadhiisato, si miyir qaba uga wada hadasho dowladiska Soomaaliyeed iyo mustaqbalka. Cidda la khasbi doonaa ama dadka ay xukumayaan ha khasbeen ee agtooda jooga ama beel caalam ha khasabto, de cidda dayeysan baa jidka la tusaya.